Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan, walaalaha qalbiga iyo niyadda wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Maantayto waxaan soo gudbinayaa casharkii aan ballan qaaday ee ahaa sidii aad ku baran lahayd sida loo xaraysto si saxa lotteryga. Casharkeennan oo ahaan doona cashar tafaftiran oo min bilow ilaa dhammaad step by step aan u sharxi doono. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Casharkeenna waxaan kusoo gudbin doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, YouTube-ka iyo TikToka labadaba. Marka waxaan kaa codsanayaa in casharku maadaama xoogaa uu ka dheer yahay inta TikTok uu qaadi karo, inaad YouTube-kayga soo booqatid si shaashad waasacana aad ugu aragtid, si fiicanna step by step aad u dhammaysatid oo si sahlan adoona cidna weydiisan aad u gudbisatid ama u submit garaysid lotterygaaga. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa maanta furmay bisha Oktoobar 2deeda sanadda 2024-ka intakeii lotteryga 2024 ama dadka bixi doona 2026. Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilah yirahdo, dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan oo mid walba, qof walba Soomaaliya uu xaraysto. Barnaamijkan waxaa iga galay waqti badan si aan idinkugu soo gudbiyo, anigoo raba dadkayga Soomaaliyeed inaan uga faa'iideeyo, maadaama uu yahay channelkaygu channel Soomaaliyeed, ummadda dhanna ay yihiin walaalahay. Waxaan idinka codsanayaa inaydna ka gudbin TikTokayga Cabdulaahi Ikhyaar ood soo follow garaysaan, asxaabtiinna ku share garaysaan, qof kastana aad u gudbisaan, copy linkiga aad noo taabataan, commenti qurxoonna aad ka soo bixisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaan idin sheegayna, ha iloobinina inaad YouTube-kayga soo booqataan oo asagana aad soo subscribe garaysaan. Ha gariiro YouTube-ka, insha Allah, haddii Ilah yirahdo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Okay, lotterygii ayaa maanta furmay. Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, step by step inaan u sharxo. Waad arkaysaan pagekii waa la furay. Markii hore meeshuu lahaa oo pageka ay kusoo qormaysay "check status", hadda waxaad arkaysaa pageka inay kusoo qormayso "soo dhawow, welcome", iyo in DV ama Diversity Visa programkii 2026ka uu furmay. Okay, marka waqti dheer inaan ku lumina ma rabno. Sawirkii waa idin diyaarsan yahay, mar horaan sharxay. Insha Allah, haddii Ilah yirahdo, waad soo diyaarsateen saan filayo. Marka waxaan rabaa inaan hore u soconno. Waxaad arkaysaan instructionskii. Haddaad rabtid inaad baratid, meeshan ay ku qoran tahay DV 2026 instructionska ayaad ku dhufanaysaa si aad step by step aad waxa weeye instructionska aad u daawatid. Sidoo kale haddaad rabtid macluumaad dheeriya inaad heshid, halkan ayaad waxa weeye pagekan ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, qaybta waxa weeye YouTube-ka. Marka linkigaad ku dhufan doontaa, waanaad arki doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Qaybta descriptionka ayaan soo dhigi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka horan u galaynaa. Waa kan, waxaad arkaysaan inuu furmay 12-kii PM GMT, saacadda markay tahay -4, ama waxa weye Eastern Date Time ama EDT da, 12 PM markay ahayd. Dabcan Soomaaliya xilligaas fiid bay u ahayd. Marka ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan idinku baraarujinaya inaad xariisataan. Lacag idinkaga bixi mayso, waanaad ka faa'iidaysanaysaa. Nasiibkiina tijaabiya. Mar dhow, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo, qof baan u hambalyeyn doonaa, waan u sacbin doonaa, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo. Qofkaas ayaa ku guuleysan doonaa biladda dahabka oon leenahay gold awardka. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Marka okay, waa kan, haddaan bilaabaynaa casharkeennii. Marka waxaad furaysaa pagekan oo la yidhaahdo ama linkigan ayaad waxaad ku dhufanaysaa ama ku qoraysaa meesha browserkaaga. Waxaan idinkula talinayaa browserada aad isticmaalaysaan inay noqdaan Google Chrome ama Firefox. Labadaas baa fiican midkood inaad ku xiraysatid, ama Google Chrome ama Firefox. Waxaanad qoraysaa https://dvprogram.state.gov. Markaas waxaa kuu furmaya shaashadan ayaa kuu furmaysa ood arkaysaan. Markay kuusoo furanto kabacdi hoos baa u soconaysaa. Markaad hoos u socotid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay begin entry. Click baan ku siinayaa begin entry. Markaan ku dhufto begin entry, waxaa ii furmaya dabcan waxa weye meeshii aan ka xaraysan lahaa. Marka koobaad wuxuu weydiinaya authentication codeka si uu hubiyo inaanan robot ahayn. Marka meeshan madow waxaa ku qoran ayaad gelinaysaa meeshaas. Marka waxaan ku qorayaa meeshaas D9 D9 38 38. Okay, kabacdina waxaan leeyahay submit. Markaas waxaan rabaa inuu ii furmo meeshii aan ka xaraysan lahaa. Waa kan, fiir, waxaad arkaysaa inuu ii furmay. Kabacdi part one waxaa waaye ama ka koobaad waa macluumaad la xiriira adiga magacaaga. Marka koobaad waxaa gelinaysaa last namekaaga ama magaca awowga. Okay, family namena waa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan oo kale aniga kaygoo kaleetaan ku samaynayaa. Tusaale ahaan oo kaleeto halkan waxaa gelinayaa Xirsi oo kaleetaan gelinayaa.
Okay, first namekayguna waa Cabdulaahi, halkaana gelinaya, ama Ikhyaar, midkaa rabtid waa gelin kartaa. Cabdulaahi baan gelinayaa meeshaan. Last namekayguna muxuu noqon doonaa? Waxaa waaye Nuur buu noqon doonaa, Nur. Okay, haddii last name aadan lahayn, first name aadan lahaynna, waxaa weye meeshaas ayaad waxaad ku siinaysaa click ayaad ku siinaysaa, kabacdina first namekaaga waa qarsoomaya. Haddaadan middle name lahaynna, meeshaas dotka ayaad click ku siinaysaa, asna wuu qarsoomaya. Hore u soco. Qeybta labaad waxaa weeye waa genderka, ama waxaad tahay lab iyo dhadig. Male ayaad ku dhufanaysaa. Annagu Soomaali baan nahay, waxaa weye male iyo female kaliyaan leenahay, waxaa weye dad muslimiin aan nahay. Okay, midda ku xigta waxaa weye date of birth, waa taariikhda dhalashada. Taariikhda dhalashada waxaad ku qoraysaa month, waxaa u qoraysaa qaabka bisha, maalinta iyo sanadda, oo mid walba laba uu yahay, labada hore bisha iyo maalinta, sanaduna afar ay tahay, afar god ama afar digit ay tahay. Okay, halkan waxaan ku qorayaa marka tusaale ahaan oo kaleeto taariikhda dhalashada 01 01 oo kaleeto halkan ku qoray. Tusaale ahaan oo kaleeto 1990-kii oo kaleetaan qoray, halkan ku qoray. Okay, hore u soco. Meeshaan ku xigta waxaa waaye city where you born, meeshaad ku dhalatay, magaalada ku dhalatay. Haddii aadan magaalada aqoonna, halkaanaad click ku siinaysaa si ay u tirtiranto. Halkaanaad ku qoraysaa magaalada ku dhalatay. Tusaale ahaan oo kaleeto meeshaan waxaan ku qorayaa Mogadisho. Dabcan macluumaadka aan meesha gelinayo macluumaadkayga saxda ahaa maahan, inaan idinku bara keliyaan rabaa, laakiin hamoodinina macluumaadkayga saxda inay tahay, oo macluumaadkayga saxda private bay ii tahay aniga. Waxa ku xiga waxaa waaye waa country where you were born, waddankaad ku dhalatay. Okay, waxaan dooranaynaa halkan Soomaaliya. Markaan Soomaaliya soo dooranno, est ayaan dabcan kasoo ka raadsanaynaa. Okay, Soomaaliya waa tan, click baan ku siinayaa, halkaa Soomaaliya ii soo gashay. Country of eligibility for the DV program, marka waxaa lagu weydiinayaa waddanka aad eligibleka ka tahay, oo micnaha waddanka aad u nisba sheegatid eligible hadduu yahay. Tusaalahaan kale Soomaalidu eligible waaye oo waa loo ogolyahay inay xariistaan. Marka waxaa waaye haddii waxaa la yidhi waddanka, dabcan way kuu sheegayaan, waxa weye your country of eligibility will normally be the same as your country of birth. Waddanka eligibilitygu wuxuu ku noqonayaa waddankaad u dhalatay. Dabcan Soomaaliya ayaanu dhalanay. Haddii kaleetana uusan ahayna, no baad dhahaysaa. Halkaasaad no click ku siinaysa. Hadda yes bay saaran tahay, no baad ku dhufanaysaa. Okay, markaas kabacdina waddankaad select garaynaysa. Hadda waddanku waxaa waaye waa degraded waaye oo ma furmayo ilaa nowda aan ku dhufto. Waan ka gudbayaa. Stepka toddobaad wuxuu noqonayaa entrant photograph, waa footadii marka, waa sawirkii. Meesha ugu muhiimsan waa midaan. Marka haddii aad rabtid marka macluumaad dheeriya sawirka inaad ka heshid, halkan ayaad click ku siinaysaa. Kabacdina waxaad arkaysaa, markaad click ku siisid, linkigaana kuu furmaya. Waxaad arkaysaa sawirka lagaa rabo. Sawirka hore aan uga soo sheekeeyey waa kan. Sawirka lagaa rabo noocuu yahay. Sawirada aan lagaa rabin oo kaleeto waxaa la saarayaa calaamadda isku tilaabta. Sawirada saxdana waa calaamada saxda ah oo tickta saxda ayaa saaran. Afartan sawir oo kaleeto waa saxsan yihiin. Exampleska waaye sawirada loo baahan yahay. Sawirka waa soo sheegnay inuu yahay dimensionskiisu ay isleegyihiin oo 600 by 600 ay tahay pixels, waxaan la yidhaahdo inuusan ka badan karin 1200 pixels inuusan ka badan karin. Waxaan sheegnay in miisaankiisuna 240 waxa waaye kilobytes uusan ka badan karin. Okay, aan dib ugu laabanna marka meeshii aan maraynay. Photogii ayaan waxaan la yidhaha soo qaadanaya. Dabcan aniga photoga ii diyaarsan ama tusaalaha waa kan. Waad arkaysaan, photogan waaye. Waad arkaysaan sidii aan idiin sheegay tilmaamihii uu u samaysan yahay, afka isku qabsan yahay, labada dhagood muuqdaan, kamerada aan toos u fiirinayo, backgroundkuna uu yahay waxaan la yidhaahdo background cad, inuu overexposed uusan ahayn oo iftiinku uusan ku badnayn, iftiinkuna ku yarayn. Waa sawir normal ah oon ugu talagalay, wax Photoshopan aanan ku samayn. Waa sawir caadi oo clean ah waaye. Waxaa la rabaa inaadan Photoshop ku samayn si aysan kaaga khaldamin. Okay, sawirka haddaa rabti inaad soo upload garaysay, meesha ay ku qoran tahay "choose new photo" ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, sawirkii ayaad soo dooranaysaa. Tusaalahaan oo kale downloadskan u yaalla aniga. Okay, markaan downloadskaas ku dhufto, sawirkaygii ayaan soo raadsanayaa oo waxaa iigu qoran lottery. Okay, downloads baan ku dhufanayaa. Kabacdi waxaa iigu qoran sawirka lottery photo, lottery photo waa kan. Midna waxaa weeye PNG waaye. PNG dabcan waxaa waaye waa markii uusan wax background lahayn oo transparent uu yahay. Kan kaleeto saxda ah waa JPEG. Sawirka formatkiisa waxaan sheegnay inay JPEG tahay. Marka waa inaad mar walba JPEG sawir ah aad soo qaadatid. Okay, marka halkaasaan click ku siinayaa. Sawirkii way soo upload garaysmay. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-ka soo aadaan oo aad si fiican u daawataan Waxaan la yidhaahdo dadka TikToka ku xiran baan sheegayaa. Marka waxaa waaye, maadaama TikTok uu video dheer uusan qaadanayn, laakiin waa dadaalayna insha Allah haddii Ilaah inaan soo koobno. Waad arkaysaan sawirkii meeshu soo galay. Horaan u soconaynaa. Kabacdi meeshan addresskaaga ayaa la rabaa inaad gelisid. Qaybta optionalka waad ka tegi kartaa haddaad rabtid, laakiin addresskaaga caadiga ayaad halkan gelinaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, wadada ayaa loo baahan yahay inaad meeshan geliso oo kaleeto. Mathalan waxaan gelinayaa tusaale ahaan oo kaleeto 600 oo kale aan gelinaya meeshan, Dixon Road. Kabacdi waxaan gelinayaa halkaana, tanna waa optional oo addresska haddaad kusii daraysid, waa unitkii, ama tusaale ahaan oo kale haddaad gelinaysid guriga aad degan tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaa halkan iska gelin kartaa 10 oo kaleeta iska gelin kartaa, waa unitka guriga aad degan tahay waay ama apartmentiga. Hore oga sii soconaysaa cityga, magaalada. Waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kaleeto Toronto oo kaleeto halkan ku qorayaa. Districtiga ama provincega waa gobolka, waxaan ku qoraya halkan oo kaleeto waxa weeye Ontario. Ontario. Halkan waxaan ku qorayaa postal codeka, oo postal codekaygu wuxuu noqonayaa M9R. Tusaale ahaan oo kaleeto M9R. Waxaan leeyahay meeshaan waxaan la yidhaahdo 2N 2N5 oo kaleetaan iskaga qorayaa meeshaan. Kabacdi haddana postal code uusan jirinna, aadan haysanna, halkaasaad kili ku siinaysaa, postal codeka waa qorsoomaya. Haddii uu jirana meeshaad ku qoranaysaa. Okay, waan ka soconaynaa. Waxa waddanka aad rabtid in wax lagugu soo diro ama boostada kugu taallo waa xaggee? Tusaale ahaan oo kale Canadaan meeshaan gelinayaa. Waatan Canada, kor baan u wadayaa. Okay, Canadaan soo doortay. Kabacdina waxaan u soconayaa horay. Waxaan gelinaya country where you live today, waddanka aad ku nooshahay maantayto. Tusaale ahaan oo kale Canadaan gelin, meeshan waxaan dooranayaa Canada. Canadan iyadana doortay. Waddanka aan ku noolahay isaguna waa Canada. Canadaan soo geliyay meeshaan. Okay, waxaan sidoo kaleeto halkan layga rabaa phone numberkayga. Tusaale ahaan oo kaleeto phone numberkayga waxaan gelinayaa 437, tusaale ahaan oo kaleeto 318 317. Phone numberkan sax ma ahan, saas darteed ha isku daynina inaad soo garaacdaan. Waa phone number oo imaginary ah aan soo geliyey. Marka waxay phone numberkayga saxda aha maahan. Marka adinkan wax idinku barayaa. Emailkayga oo kaleetan raba halka inaan geliyo. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan gelinayaa meeshaan Cabdullahi Ikhyaar ikhyaar@gmail.com. Halkan sidoo kaleeto waxaan gelinayaa mar labaad inuu confirm gareeyo ayuu rabaa. Marka waxaan gelinayaa cabdullaahiikhyaar@gmail.com. Okay, kabacdi waxaa ku xigta qualificationkaaga ama what's the highest level of education you have achieved as of today. Maanta aad joogtid highest education levelkaaga ama waxbarashada heerka ugu sarreeya waa maxay? Waxa la aqbali karo horaan usoo sheegnay inay tahay minimum oo ah waxaan la yidhaahdo, haddaad arkaysaan shaashata highlight baan saarayaa, waa minimum oo high school ah ama high school diploma ama dugsi sare. Dabcan hadda la iskama rabo, meeshana meel la gelinayo dugsi sare maahan. Tick baad ku siinaysaa. Shahaado dugsi sarena haddaad heshid waad soo samaysanaysaa hadhow markii lagu aqbalo waaye. Haddaan lagu aqbalinna waxaa weye dee dhiba male. Anigu masters degree baan ku dhufanayaa, masters degree baan haystaa. Tusaale ahaan oo kaleeto haddii xaas ma leedahay baa lagu yidhi. Tusaale ahaan oo kaleeto haddii unmarried aad tahay, halkaan aad ku dhufanaysaa. Haddii aad xaas leedahay laakiin qof Maraykan joogo sharci darre ku jooga, waxaan la yidhaahdo ama LRP dadka la yidhaahdo, unlawful permanent residentiga ah, kanaad ku dhufanaysaa. Hadduu yahay lawful, waxaan la yidhaahdo lawful permanent resident hadduu yahay, kanaad ku dhufanaysaa. Haddii yahay lawful citizenna, kanaad ku dhufanaysaa. Haddii divorce aad tahay, lagu furayna, kanaad ku dhufanaysaa. Haddii widow aad tahayna oo lagaa dhintayna, kanaad ku dhufanaysaa. Legally separated haddaad tahayna oo qofka aad kala tagteen si sharciyana, halkaasaad ku dhufanaysaa. Okay, tusaale kana iskaga dhufanayaa, unmarried oo kaleetaan iskaga dhufanayaa. Okay, waxaa lagaa rabaa childrenka, caruurta aad dhashay. Tusaale ahaan oo kaleeto haddii caruur ku joogto dhowr ah, halkaanaad gelinaysaa oo maalan hal, labo, saddex. Haddii caruur ay ku joogtood ka tagtid, hadhowta kuma darsan kartid. Haddii la ogaadana, hadhowta waxay noqonaysaa dembi, waxa weye dembi bay kuu noqonaysaa. Marka waxaad gashan kartaa caruurtaada biologicalka ah oo dhashay iyo legal adopted caruurta aad waxaan la yidhaahdo Waxaan la yidhaahdo adigu aad soo korsatay oo adopt garaysay. Iyo sidoo kaleeto waxaa waaye step childrenka ayagana waad gashan kartaa, oo waxaan la yidhaahdo unmarried hadday yihiin waaye. Haddaysan unmarried ahayn, hadday unmarried yihiin baad gashan kartaa. Hadday married yihiin, da-dooduna ay 21 years ay tahay, ma gelin kartid. Saas darteed saas waaye. Kabacdi markaad gelisid, waxaad ku dhufanaysaa waxaan la yidhaahdo continue. Continue baad ku dhufanaysaa. Markaad continue ku dhufatid, waxaad arkaysaa waa la submit gareeyey waxaan la yidhaahdo barnaamijkaagii. Okay, markii la submit gareeyey, waxaa lagaa rabaa inaad finalize garaysid oo submit aad ku dhufatid kama dambaysi, kama dambaysa inaad submit ku dhufatid. Meeshaasay ku qoran tahay submit. Hadda waxaa waaye macluumaadkaaga akhri baa ku qoran meeshan. Waad akhrinaysaa wixii aad soo gelisay, magacii inay tahay Xirsi iyo Cabdulaahi iyo Nuur. Waad arkaysaan, male baan doortay. Waxaa waaye waa January 1st 1990 baan doortay, Muqdisho, Soomaaliya, meeshaan ku noolahay, meesha wax laygu soo dirayo. Sawirkii waa la receive garay, photo received baa ku qoran meeshaan. Tusaalahaan oo kaleeto, meeshaan waxaa ku qoran addresskii, wixii o dhan ba meeshaa ku qoran. Okay, waad arkaysaa. Markaas kabacdi baa submit ku dhufanaysaa. Submit markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya marka waxaan la yidhaahdo wixii aad dabcan confirmation numberkii baa kuusoo baxaya. Confirmation numberku marka kuusoo baxo, waxaa loo baahan yahay inaad confirmation numberka kobiyeysatid, screenshot ka qaadatid, printer garaysatid. Waad u baahan doontaa confirmation numberka berri ka maalin. Haddii confirmation number aadan haysan, in uu kuu soo baxay iyo inuusan kuu soo bixin ma ogaan kartid. Confirmation numberka waxaad u baahan doontaa sanada soo socota oo 2025-ka, markii aad ogaanaysid inaad heshay iyo in kaleeto. Confirmation numberka ayaad u baahan doontaa. Marka waa kaas. Waxaan u baahanahay inaad markaad submit tiraahdaan, confirmation number kuusoo baxa aad kobiyeysatid, screenshot ama ka qaadatid ama mobilkaaga ku sawiratid. Si un samee. Confirmation numberka, da'daada iyo magacaaga hadhowto waa loo baahan doonaa. Saas darteed waxaan idinkula talinayaa inaad mar walba aad kobiyeystaan oodnan iloobin. Haddii kaleeto khalaas waxaad xaraysateen oo dhan. Waa kaas. Waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad ku guulaysataan oo congratulations aan idin dhahno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waad arkaysaan, si tafaftiran ayaan u sharxay. Qof walbana waxaan filaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, si guulle inuu u xaraysto uguna guulaysto. Guushiina ayaan jeclahay. Walaalo qaali ayaa tihiin, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, qurux badan, qiimo badan, milgo badan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelkayga YouTube-ka inaad inta aadaan aad videoga si fiican usoo daawataan dhammaystiran. Sidoo kaleeto ha iloobinina subscribe-ta iyo share-ta. Waxaa weye igu sharfa aniga, maadaama lacagaysan kaga baxayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta igu sharaftaan oo YouTube-kayga uu gariiro 100,000 oo subscribers ama milyanba. Soomaali baa laga helay. Hadday rabto Soomaali 2 milyan bay kugu tuuraysaa. Marka waxaa waaye waqti badan baa idinka iga galay barnaamijkan saa idinkugu soo diyaariyo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad waxaan la yidhaahdo aad igu sharaftaan ood YouTube-kayga soo subscribe garaysaan. Aniguna Ilahay waxaan idinkaga baryayaa inaad guulaysataan mar walba oo horumar gaartaan, insha Allah, haddii Ilah yirahdo. Waxaan rajaynayaa ciddii ku guulaysata inay ila soo socodsiiso oo aan u dabaaldegno oo aan siino, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, gold award ama biladda dahabka. Aad baad umahadsantihiin. Guulaysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guul wacan. Wassalaamu calaykum.